Xubnaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo ayaa waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley ee dhowaan ay u soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Muxyidiin Cabdilaahi Axmed. Waxaana ay u mahad celiyeen xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo ku ammaanay sida ay u dhiirigelisay dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Salaxley.
Waxaan halkan uga hambaliyo bogaadin uga dirayaa xogayaha cusub ee dhallinyarada ah degmada Salaxley ama xogayaha fulinta degmada Salaxley dhowaan uu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan siyaasadda xukuumadda hadda joogta oo ku dhisan in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay qof dhalinyaro ah oo isla markaana akaademiga usoo magacaawday degmada.
Waxaynu ognahay aqoontu inay tahay taa iminka waddanka lagu hagayo. Maayirka, maayir ku-xigeenka degmada Salaxley, waxaanu dheernahay dad aqoon-yahan inay Salaxley iminka xukumayaan. Xoghayihiina mar haddii aqoon-yahan naloo soo magacaabay, aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa. Aqoonta kasakow, qofka waxaa jira qof aqoon leh oon karti lahayn. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay Muxiidiin oo nin badan aqaano, maadaama uu yahay nin aqoon leh, daacadnimo ku caana, kartina leh. Kartidiisa iyo aqoontiisa markuu isla kaashado, waxaan hubaa inuu kasoo bixi doono xilkii loo igmaday. Hore Muxiidiin wuu soo shaqeeyey reer Salaxley, maaha nin ay aqoontiisa iyo kartidiisa magaranaysaa imika baranayaan. Hore usoo arkeenoo nin mutadawaca oo degmada usoo shaqeeyey buu ahaa, hadday noqoto caafimaadka iyo baahiyaha kale deegaankaba.
Waxaan halkan kelmad hambalyaa oo odhanayaa xogayaha cusub ee degmada Salaxley, Muxiidiin Cabdulaahi Axmed, oo runtii ah xubin dhalinyaro ah oo ururka dhalinyarada ka mid ah. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan in guddoomiyaha cusub ee degmaduna uu ahaa guddoomiyihii hore ururka dhalinyarada. Sidaa daraadeed maanta ay labada xubnood ba yihiin laba xubnood oo dhalinyaro oo runtii ururka dhalinyarada ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhalinyaro ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in labada xubnood ee fulinta koowaad ee dowladda hoose degmada Salaxley, xogeyaha iyo guddoomiyaha, ay yihiin laba xubnood oo ah dhalinyaro. Si gaara waxaan iyagana u mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir ku-xigeenkiisa goboleedyada degmooyinka iyo barisaabka gobolka Maroodi Jeex, oo runtii iyaguna gartay ama qeyb weyn ka ahaa magacaabista xubintan dhalinyarada ah.
Waxaan marka hore hambalyahan kan uga dirayaa Muxiidiin Cabdilaahi Axmed oo loo magacaabay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo barisaabka gobolka Maroodi Jeex. Runtii waa wax aad noo dhiirigelinaysa dhalinyaro ahaan. Waxay muujinaysaa sida xukuumadda Kulmiye ay dhalinyarta xilal ugu dhiibeyso. Muxiidiin oo kamid ah aqoonyahanka degmada iyo xubin ururka dhalinyarada degmada Salaxley ah, nin aqoon-yahana oo karti badan, isna waxaan u rajeynayaa insha Allah guul iyo shaqo wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Injineer Muxiidiin Cabdilaahi Axmed oo dhowaan loo magacaabay xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Salaxley. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenada dhammaantood, iyaguna runtii ku dhiiraday in ay nin dhalinyaro oo aqoon-yahan usoo magacaabaan degmada.